Miisaan culusle oo ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigan, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga, usoo kicitimeen gobolka Sanaag oo ay ka furmayso qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinku. Wafdigan ballaadhan ayaa waxaa si maqaamkeedu sarreeya usoo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee deegaanada ay cagta dhigayeen oo ka tirsan gobolka Togdheer, Saraar iyo sidoo kalena deegaanada gobolka Sanaag. Deegaanada ay cagta dhigeen wafdigani xisbiga Wadani ayaa waxaa ka mid ahaa Xayira, Berkada Cali Xirsi, Tuurka, Shiisha, Gar Adag, Ceel Nimcaan, Fadhigaab, Ceel Afweyn, Kalsheekh, Kalmac iyo sidoo kale Yufle. Waxaana ay kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka isbedel doonka ee Wadani kala hor yimaadeen soo dhoweyn miisaankeedu sarreeya, islamarkaana laga akhrisan karo sida ay shacabka deegaanadaas u heelan yihiin isbedel dalka ka dhaca. Taageerayaashaasi ayaa waxaa hadalla ay ku soo dhoweynayeen wafdiga ka socda xisbiga Wadani ay ka jeedinayeen deegaanadaasi kala duwan.
Ee Wadani ayaanu kusoo dhaweynaa magaalada Xayira. Haddaan nahay deegaanka Xayira, si aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanaanu taageersannahay 100%.
Waxaanu leenahay mustaqbal wanaagsan baanu ka rajaynaynaa Waddani, annana aad iyo aad baanu u taageersannahay magaalada Xayira.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani, waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Waddani. Soo dhowow guddoomiye musharax, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gamco furan iyo laab furan, adigoo ah inaannu kaa rajaynayno inaad isbeddel wacan noo keento.
Dadku waxay soo dhowaynayaan, si aad iyo aada u soo dhowaynayaan xusbiga Waddani. Aniguna anigoo ah xusbiga guddoomiyaha xusbiga degmada Dhanaano ee dhallinyara, dadkuna waxaa loo baahan yahay inay xusbiga si wacan oo nidaamna taageero buuxda u siiyaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee heer qaran iyo heer gobolba ee inagu sugan muxuu ahaa xafladdan ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu qanacsanahay muxuu ahaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Garadag, iyagoo rag mug iyo miisaanba leh oo xildhibaana leh oo odaya leh oo muxuu ahaa aqoon-yahana leh ay markaa ku soo biireen, kuna jiraan, kuna hanwan yihiin inay xisbiga Wadani soo saaraan oo ay taageeraan. Haddii la maqli jiray Kulmiyaa laga soo saaray Garadag, annagu Garadag Kulmiye kamaanaa soo saarin, Axmed Siile ayaanu soo saarno doonana. Axmed Siilaanyo maanta wuu tegey, Cabdiraxmaan Ciraana maanta soo saarayna.
In badan baanu ahayn xisbigan Kulmiye. Anigu 2002dii baan taageeray, waan ka soo baxay. Iminka waxaan arkay inuu yahay xisbi aan shaqaynayn. Guul baanuna garab taagannahay xisbiga Waddani, isbeddel doon baanu nahay. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allah awoodda iyo taageerayaasheeda. Waxaanu u sheegaynaa inaannu rajo ka weynay xisbigii aanu ku jirnay ee Kulmiye oo aanu iskaga tagnay.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada halkan ka caddeeyay inay kusoo biiraan Wadani ee aan ka quri ahayn ee qoto dheer. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiga Wadani, ugu horreeya Ambasador Maxamed Cali Wacab. Haddaynu Cabdiraxmaan Saylici maqli jirnay, ambasadoorku waa ka inala joogay. Cabdiraxmaan Saylici maalintuu codka doonayo inoo imanaya, maynu siinaynaa ambasadoorkaynu siinaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Mujaahid Maxamed Nuur Duur Caraalo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, ninkii ku guulaystay colaadihii ka dhici jiray gobollada bari. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda xisbiga Wadani.
Ambasador musharax ku-xigeenka Maxamed Cali, Maxamed Cali, kusoo dhawow Garadag, waa kugu soo dhaweynaynaa. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye waxay ka soo wada jeedaan deegaanka gobollada galbeedka, laakiin xisbiga Wadani waxa weeye waa deegaanka bariga, gobollada bariga Somaliland iyo waxa weeye galbeedka. Waxa weeye saami qurux badan baa ka muuqda, waa saamiga loogu codaynayo.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdidan ballaadhan ee ka socota xisbiga Wadani kana soo kicitimay magaalada Hargeysa ayaanu soo dhaweynaynaa. Anagu markii hore deegaankanu wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye ayaanu ahayn. Maanta waxaanu u baahannahay isbeddel doon, waanu ka soo digarognay xisbiga Kulmiye.
Waddani baynu dooranaynaa, soo ma aha? Waynoo Waddani, Waddani baa inoo ballana, sidaasaana inoo ballana. Codkeennii kamuu guurin, mar walba waa Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Haddaanu reer Kalmacnahay, deegaanka ama degmadu waxa weeyaan waxay raacsan tahay xisbiga Waddani, si wanaagsan baana u soo dhaweynaynaa.
Cidina ma jirto. Maanta waxaanu soconnay cod maanaan doonaynay kaadhkaa la qaato.
Kaadhka qaata, dadka ku dhiirigeliyaan wafdida maraysa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Annana haddaanu nahay degmada Yufle, diyaar baanu nahay inaanu kaadhkii qaadano una codayno xisbiga Waddani.
Sidoo kaleeto wafdigan ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi u jeedinayeen khudbado kala duwan, kuwaas oo khuseeya dhiirigelinta qaadashada kaadhka codbixinta iyo sidoo kaleeto in dadweynaha ku nool jiidani gobolka Sanaag ay ugu tashan lahaayeen.
Waxaa weeyaan waxaanu idinku soconnaa inaad ka qaadataan oo aad xafidaan oo aad halkii dantiinnu ku jirto oo aad Waddaniya aad ugu codaysaan.
Inaad tihiin isbeddeldoon, aad taageersantihiin isbeddeldoon. Isbeddeldoonkuna waa xisbiga Waddani. Annaguna waxaan ballan qaadannaa baahiyahiinna markaan kursiga ku fadhiisanno inaannu daboolno intii karti ah oo aan ku wada dadaallo. Soo saamaa ballantu? Ballan baan qaadanaa inaanaan idin ilaawin, si aannu idin ogaanno oo wixii dantaan ka wada shaqayno. Ilaahay samada haynoo furo, Ilaahay roob haynoo keeno, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Runtii waxaan leeyahay waa laydinku ogaa taageero ballaaran oo aad xisbiga Waddani u haysaan. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan u soconnaa oo halkan nagu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka keliya aan u soconnaa waxa weeye daafurkii kaadh qaadashada gobolka Sanaag. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa oo keliya ma aha, maanta waxaan u soconnaa olole iyo kaambeyn sidii kaadharka aad u qaadan lahaydeen.
Anigu kow nabad baan idiin dardaarmaya. Nabaddu iyadaa wax dhaqdaa, wanaagoo dhammin iyaduu ka unkamaa. Sidaa laydiin sheegay, dadka wadadega iyagaa wax isu ah oo walaala ah oo isku xidhan oo ehela. Ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo wadadeegaankii iyo calool wanaaggii horta aan soo celinno. Samadii way naga xidhanta oo abaar. Anigu waxaan qabaa abaartii Soomaaliya oo dhan ku baahday Sanaag bay ka bilaabantay markii dhiig sokeeye ku daatay. Aynu iscafinno, wanaag la nimaadno, iskuna xidhnaanno, isu niyad samaanno, aynu ka fikirno inaynu dalkeenna gees ilaa gees horumarino, geeska ugu galbeedeeya ilaa ka ugu bareeya inaynu horumarino.
Abaal badanoo horena way nagu lahayd haddaanu nahay Waddani, iminkana abaalkeeda waanu gudi doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Sidii Maryan sheegtay, bilihii khayrka qabay ayaa maxay hayto inagu soo wajahan, waa xilligii xashka. Ha la iscafiyo, ha la isa saamaxo.
Markaa waxaynu inaku rajaynaynaa haddaanu Waddani nahay inaanu noqonno dad ballantooda ka soo baxa, insha Allah bidmillaahi kariim, inaanu noqonno dad idiin arxama oo idiin yimaada oo socodka idinku badiya oo maalinta doorashada ee fowdkiina la qaata aanan la ilaabin oo la idinku soo noqnoqo oo la ogaado waxa aad ku joogtaan iyo waxaad u baahan tihiin, insha Allah.
Gebagabadan ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa si miimsaan leh lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waa Yaale Xasan Saleebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Ceerigaabo.